Kulliyadda beeraha oo afka qalaad loo yaqaano agriculture ayaa ah kulliyadda lagu barto culumta ama aqoonta beeraha, sida beeridda dhirta noocyadeeda kala duwan, ilaalinta ciidda, ka warqabidda fayadhowrka dalagga aad beeraysid iyo daryeelka beeraha. Haddii aad dib u milicsatid taariikhda culumtan, waxaad arkaysaa in aadamuhu ay bilaabeen waxbeerista iyo daryeelidda dalagga 100,000 oo sano ka hor. Haddii aynu si kale u dhahno, beeruhu waxay la bilowdeen jiritaanka aadamaha, waxayna taariikhdu sheegtaa in ku dhowaad 10,000 oo sano ka hor ay ahayd goortii uu bilaabay aadamuhu dhaqashada xoolaha, taasoo ina tusinaysa inta ay kala horeeyeen dhaqashada xoolaha iyo waxbeerashadu. Kelmadda agriculture asal ahaan waa kelmad Laatiini ah oo loola jeedo waxbeerasho. Waa kulliyadda xoogga saarta barashada culumta beeraha. Haddaba aynu u nimaanno lafaguridda su'aasha ah: maxaa lagu bartaa kulliyaddan? Yoolka kulliyadda beeruhu waxay tahay in ardaydu ay bartaan waxyaabaha asaasiga ah ee uu ku tiirsan yahay cilmiga beeruhu, sidoo kale inay u diyaariso sidii ay uga dhabayn lahaayeen waxa ay barteen iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xallinta dhibaatooyinka soo wajaha beeralayda, iyagoo qaab itusiyo itaabsii ah ay ardaydu ku qaadanayaan aqoonta la barayo.